Platform.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam ood uga barateen waxbarasho tayo leh iyo macalimiin khibrad leh. Waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waa maadada fisigiska, dugsiga sare, fasalka afaraad. Waxaan sii mareynay cutubka ka hadlaya propertieska waveska. Waxaan soo marnay astaamaha waveska oo dhan ama astaamaha hirarka, sida reflection, refraction, diffraction, interference ayaan soo marnay. Halkaasaan maraynay. Waxaan usii gelaynaa hadda qeyb kale oo kamid ah interference ama isdhexgalka iyo sida uu dhaco ayaan insha Allah faahfaahaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoto. Waxaan isku ogeyn faham iyo in casharka aan geynay magaalada si loo fahmo casharka halkee ayuu wax ka tarayaa. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa waxa loo yaqaano superposition principle ayaan ku bilaabeynaa, xeerka isdulbuuxinta. Waa maxa? Waxaa laga hadlaya hirar. Marka haddii hir iyo wax ka badan, haddii hir iyo wax ka badan ay isku yimaadaan, waxaa soo baxaya hir kaloo weyn baa soo baxaya oo ah isku darkii hirkan. When more than one wave is present, the total oscillation of any point is the sum of the oscillation is from each individual wave. Mid kasta waxaa soo baxaya mid kaloo ka weyn. Waa sidii aan sheegeynay, isdhexgalka wuxuu u qeybsamaa isdhexgal isbuuxiya iyo isdhexgal istirtira. Tusaale waxaa inoo ah, tusaale cad waxaa inoo ah iftiinka aan aragno. Iftiinka aan aragno meeqo wave waay? Meeqo fallaarood baa isu imaanayso isbuuxisay? Hal fallaar keliya ma aha, kuwaasaa isxoojinaya. Waxaa la mid ah codka ama soundiga ama jabaqda. Hal hir keliya ma aha, hirar badan oo isu teg ayaa kuwaasaa isxoojinaya. Marka xeerkaas waxaa loo yaqaanaa superposition principle, xeerka isdulbuuxinta. Hadduu sheygaan ahaa y1, y2, waa isbuuxinayaan. Y waxay lamid tahay y1 plus y2 plus y3 ilaa xeerka. Taasa waxaa laga yaabaa loo yaqaanaa xeerka isdulbuuxinta. The sound waves, kuwa jabaqda, the light waves ayaa waxay u yihiin superposition principle good example, waayo waa thousands of waves wey oo different frequency leh, frequencyyo kala duwan iyo amplitude kala duwan ayaa isu tegey. Hal fallaaro maaha, fallaaro badan, hirar badan ayaa isu tegey. Your eyes, indhahaaga, dhagahaaga iyo maskaxda intaba ayaa kala saaran doona maskaxda iyago, waayo hirarkaas faraha badan, matalan iftiinka badana isu imaanaya. Maskaxdeena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey, waa nicmo Ilaahayna siiyey, inay iyadoo kala saarto hirarkaas intaa isu tegay. Tiraa kaa waa buluug, kaa waa cagaar, kaa waa green, ama waxa weeye midabadii dhammaan isu tegay. Waa naqaana midabada loo yaqaano violet, indigo, blue, green, kulli orange, midabadii isu wada tegay, canabka midabka ah, midabada una isu tegay, ama kuwa asaasiga ah iyo midabada kale ee aan asaasiga ahayn. Isha iyadaa kala taqaana. Isha markay aragto waa la gudbiyaa, maskaxdaa loo gudbiyaa, maskaxduna waxay kala saartaa midabadaas. Allah subxaana wa tacaala ayaa siiyey awooddaas, Allah ayaa siiyey awooddaas. Marka maskaxdeena ayaa waxaan dhahnay kala garan doonta different sounds iyo different colorskaas kala garan doonta. Halkaas waxaan ka fahmnay waa maxay xeerka isdulbuuxinta. Waa marka laba wave oo amplitude ka laakiin different frequency ah ay isdhex galaan, ama way destructively si istirtiraan ama constructively inay isbuuxiyaan. Resultii kasoo baxa waa maxay? Waa maxay? Two waves oo equal amplitude ah laakiin slightly frequency wax yar kala duwan, hadday isbuuxiyaan, hadday istirtiraan, marka dambe resultiga soo bixi doona waxaa la dhahaa peak baa loo yaqaanaa. Isbedelkaasi waa equal amplitude but different, slightly different in frequency. Markay isdhex galaan, ha isu dhex galaan destructively or constructively labadaba, the result of alteration of loudnesskooda.
Xooganaantooda waxaa loo yaqaanaa p ta p da loo yaqaana. Halkaa waxaan ka fahmnay waa maxay superposition principle. Su-aashaadu waxa weeye, haddii sheeg waa maxay superposition principle, example iyo tusaalooyin nolosha ahna ka bixi. Waa qeexnay oo waa sharaxnay, tusaalena waa bixinay. Ila soco aniga, sidoo kale yeel inaad fahamtay isku day, tusaalooyinna kasoo qaada magaalada. Waxaa fiican weli tusaalaha macalinku bixinayo keliya lama doortee, tusaalooyin ka dheeriya ayaa la raadiyaa. Waxaan maxaa ka dheeriya saa wax u fahamto. Casharkeena kale waxaa weeye 2.2.2. Waxaa weeye chapterka labaad, casharka labaad, qeybtiisa labaad. Waxaa loo yaqaana stationary waves ama waxaa loo yaqaana standing waves, hirarka taagan. Hirarka taagan waa maxay? Hirarka taagan, hirarka taagan sida ka muuqata, hirarka taagan maxay yihiin? Waxaa ka muuqata hirarka taagan magacooda fiiri. Hirarka taagan maha inay taagan yihiin, laakiin waxay u muuqdaan hirar taagan. Waa laba hir kasta oo u kala socda jihooyin cagsi ah, laakiin waxyaalo kale isaga mid yihiin, sida amplitude-ka way isaga mid yihiin, laakiin waxay kala duwan yihiin jihooyinka. Marka aan aragno waa maxay hirarka taagan. Stationary waves waa laba hir kasta oo u kala socdo, travel in opposite direction, laba jiha ku socdo, laakiin waxay leeyihiin same speed, speed isku mid ah, frequency isku mid ah, kuwaasoo isdhex galay. Waa laba hir kale. Waxaa kaloo muhiima waa inay isku dhawaan noqdaan approximately amplitude. Maxay wadaageen? Kow, speed. Maxay wadaagaan? Frequency. Maxaa kale? Amplitude. Direction ka waran? Opposite direction. Haddii la weydiiyo waa maxay stationary, waa laba hir kasta oo u kala socda jihooyin kala duwan. Kow, labadaas hir maxay marka isaga mid yihiin? Same speed, same frequency iyo approximately inay leeyihiin amplitude isku mid ah. Labadaas hir isku noqday, amplitude isku mid noqday, waxay noqon doonaan hirarka loo yaqaano hirarka taagan. Marka marna way isbuuxiyaan, marna way istirtiraan. Haddii shay hir halkan taagnaa xariggii dhinacaas laga lulo oo derbiga marka uu tago uu sidaas ku tago halkaa, hadhow hadduu soo noqdo haddana waa soo gadoomaya saan. Hirarkaasaa soo baxaya. Hirarka noocaana oo marka hore saa isku ah, kadibna hirkii cagsigiis ayaa bilaabmaya, inta ka samaysmaya cagsigiis saana iyo cagsigiis saana. Halkaasaa marka waxay ku yeelanayaan meel la yidhaahdo nodes, guntimo baa samaysmaya. Marka waa laba hir kasta oo speedka, frequencyga iyo amplitude-ka isaga mid ah. Hirarkaasi marka waxay sameeyaan the superposition of two such waves. Markay isdul buuxiyaan waxaa ka soo baxa displacement ah marna zero. Meelaha zeroda ah markii ay isbuuxiyaan oo ay meelahan iska halkaa iska jaraan, amplitudekeeda halkaas waa zero. Meeshaas waxaa loo yaqaanaa node. Halkaas waa guntin, waa meeshii nodeka ahayd, waa guntintii wey. Waxay ku yeelanaysaa inta meel calool ah, gol ah, iyo meel guntin ah. Meesha gosha dhexe ama calooshi wey. Marka midway inta udhexaysa between the nodes waxaa jira displacement kale oo inta kale ka weyn oo loo yaqaano antinodes. Muxuu leeyahay? Node waa qeybtan, qeybtan kalena waa antinodes. Intaan war stationary waves nolosha aad baa loogu isticmaalaa, waana arki doonaa. Nolol badan wax badan baa loo isticmaala, gaar ahaan qalabka oo musiga loo isticmaalo, wax badan baa loo isticmaalaa. Laakiin waxaa ka muuqata waa hirar cagsi isku ah xagga socodka, laakiin isaga mid ah xagga speedka, xagga frequencyga iyo amplitude-ka. Meeshii ay iska jaraan oo istirtiraan oo destructive interference ah waxay noqotaa guntin, waxaa loo yaqaan node. Meeshay iska buuxiyaan waa meesha caloosha noqonaysa, waxaa la dhahaa antinode. Marka faham ahaan waa kaas, tadbiiq ahaan, mathematical ahaan aan aragno. Waa kuwana haddaad fiiriso hirarkii, sawirada aada u fiiri, hirarka sidaa ka muuqata.
Opposite. Tusaalayaasha ka fiiri hirarka say isu geliya, meelna way iska jaraan. Waa N node, A N antinode, node, N antinode. Oo kuwa hirarkaas waxaa la dhahaa hirarka waxaa ka samaysmi doona hirarka la yiraahdo standing waves, node antinode. Waa kana markay labadan hir kala jihada ay yimaadaan, meeshay iska jaraan nodeska waa kana. Kuwan kale waa lamid, meel bay iska jari doonaan. Kuwa kan waa lamid. Kuwaasa waxaa marka loo yaqaanaa standing waves. Standing waves sawir ahaan waa aragnaan u malaynayaa, waana garan kartaa dhaqaaq ahaan sida ay yihiin hirarkaasu u samaysmayaan. Sawirkaana wuxuu muujinayaa laba hir oo transverse waves ah. Mid waxaa loo yaqaanaa labada hir fiirso transverse waveskan koowaad ee A ah, mid waa A, midna waa B. Labada hir sida sawir ka muuqata wavesku midna wuxuu u socdaa jihadaas, midna wuxuu u socdaa jihada kale. Labadoodii two waves, they have equal amplitude, they have equal length and speed, but they are traveling the opposite directions. Xarigay labada dhinac uga kala socdaan. As the waves pass each other, markay hirarku isdhaadhaafaan, the amplitude combined, amplitudeskooda ayaa kulma, way isbuuxiyaan. Haddii if the crest, crestiga oo hirka waataan naqaanay, waxaan dhihi jirnay hirka meeshiisan kore waxaa loo yaqaanaa crest, meeshaana waxaan dhahnay waxaa la dhahaa trough, meel macnaha tuur ah iyo meel diisan. Haddii if the crest of the wave A uu la kulmo trough of the wave P, amplitude-kooda waa iscagsi. Marka crest iyo maxaa kulmay? Trough, waa laba kala duwan, laba kala duwan. Amplitude-koodu waxaa weeye they will cancel each other, cancel out. Waxaana soo baxaya meel displacementigeedu yahay zero baa soo baxaya. Maxaan u naqaanaa meeshaas? Node baan dhahnaa, node. If the crest of the wave A, haddii crestigiisu uu la kulmo the crest of the wave B, laba isku mid waa markaan crest and crest ayaa kulmay. Markaan kan waa crestigii, kanna waa crestigiisii kale, way kulmeen. Marka maxaa ka soo baxaya? Resultiga mid weyn baa soo baxaya. Twice displacementigoodii hore waxaa ka soo baxaya mid ka weyn baa soo bixi doona. Halkaa waxaan ka fahmnay hadday hirarku isbuuxiyaan oo laba isku aadano sidaana ay isku baadaan iyo markaas way, haddii kalena way istirtirayaan, labadii hir waa istirtirayaan. Marka amplitude-kooda wuxuu soo noqonaya mid kaloo kii yara ka weyn. Marka waa marna way isbuuxiyaan, marna resultigaas waxaa soo baxaya stationary waves oo u socda back and forth, back and. Marka sawirkan ayay si fiican uga muuqataa sida aad ka aragto. Maxaa samaysmay meeshaas? Waxaa ka samaysmay nodekii, meeshaana waxaa ku yaala antinode, halkaana waa meeshii guntinkii, another node, another node. Waa ka fahmi karnaa. Waxyaalaha kale oo aan u baahannahay inaan si fiican u fahmno waxaa ka mid ah hirkeena caadiga. Waxaan dhahnay marka uu sidaan yahay, intaas haddii lagu daro intaas waxaa la isku dhahaa wave length, hal wave length waa. Intaan barkaana keligiisna waa half, intaanoo buuxdaana ama haddaa rabta sidaan geeskan ilaa geeskaas ilaa intaas waa hal wave length. Laakiin kala bar waxaa marka aad arki kartaa maxaa nus ah wave lengtha, maxaa hal ah, maxaa laba laab ah, maxaa hal iyo bar ah. In arrimahaas fahamno waayo hirarkiisay u samaysmayaan. Tusaalahan aada u fiiri, cashirkan wuxuu ka hadlayaa strings of fixed dhinac, laba dhinac wuu ka xiran yahay. Waa hir weeye oo xarig ah, laakiin labada dhinac ka xiran. Dhinacan uu ka xiran, dhinaca kalena wuu ka xiran yahay. Hirkaasaa la lulay, suu u samaysmi doono hirkaasaa soo baxaysa. Marka la lulo hirkaas uu soo baxo, hirka samaysmi doonaa la sameynaya hirarkaas both ends. Marka waxay tusaale u tahay shay laba dhinac ka oodan waxa loo samayn karo. Hal aan ka soo qaadno node, meel node iyo to node aan soo qaadano. Hadda halkaa waxaa ka muuqata one node, geeskiisa kalena waa. Marka N1 marka ugu horeysa ee uu samaysmayo, Intaan fiiri, hal node wey qeybtan sawirkan ka muuqata. Intaan haddii laga fiiriyo, halkaa ka bilow qeybtaas ilaa intaan waa hal node. Dhinacaana waxay ka ahayd haddii laga cabiro waa hal L, L kaas wey. Laakiin ma wavelength buuxaa? Maya, wavelength buuxa maaha, waa nuskiis, wavelength kala barkii waa. Wavelength goormuu buuxsami karaa? Marka inta qeybti kale ay timaado. Intan waa half. Marka halfkaas mathematical relationship marka laga dhexaysiiyo, maxaa soo baxaya? Inta haddaa fiiriso oo L ay tahay, Lka maxay kuula mid ahayd? Haddaa fiiriso L oo dhan halkaasi waa half wavelength, waa half lambda waa ka muuqata, waa half lambda. Marka tan koowaad n maadaama ay one tahay, one aan u qaadanaynaa. Marka lambda maxay la mid noqonaysaa? Haddaa fiiriso halkan waxaa kaaga soo baxaya in lambda one ay la mid tahay twogan iyo Lkan, waxaa kasoo baxaya 2 L. Marka haddii sawirkan loo baahdo hal wavelength, maxaa waye? Laba L ayuu u baahan yahay, laba L. Halkii L waa nus, lambdadiina waa ka sida ka muuqata. Marka halkii L haddii ay tahay nus tahay, inta maxaa ka soo baxaya? Kan markaad lambdadan soo saar, lambdadan maxay noqon doontaa? Bal fiiri, lambdadaas waxay la mid tahay, dhinac walba two ku dhufo xisaabti, waa 2 L. Sidaas ayaa saxan, 2 L bay noqonaysaa sida meesha ka muuqata. Lambdada ayaa waxay ahayd, Lka waxay ahayd half lambda. Tan kale u imow, isla intaan waa hal L, laakiin waa n two. Markaan laba xabaa la sameeyey. Intaan haddaa cabirta ka hadasho, meeqa labaa samaysantay? Laakiin markaan waa one wavelength oo buuxa wey, oo hal lambda waxay u dhigantaa hal L sida ka muuqata. Hal lambda waa hal L. L marka haddaa saa u dhigto sida hadda matalan, maadaama half half iyo lagu xisaabtamayey, haddaan dhahno lambda waxay u dhigantaa L iyo haddaan dhahno two divide by two, ila inta nusaan ka dhignay, intana hal buuxa weeye sida ka muuqata. Marka labadaana relationkooda waa aragtay oo ahayd halkii L ayaa markaa noqotay wavelength la mid noqotay. Tan u imow, halkan L meeqa wavelengtha samaysmay? Inta soo raac, intan waa hal buuxa, intan waa hal lambda iyo half lambda. Hal lambda, hal lambda oo lagu daray halfkeed meeqa waayo xisaab ahaan? Hal iyo bar wey. Hal iyo barna soo uma dhiganta saddex loo qaybiya labo? Saddex laba u qaybi, hal iyo bar ay u dhigantaa. Marka xisaab ahaan way ka muuqataa in ay hal iyo bar tahay. Marka haddii wavelengthkaani aan aragnay, waxaa ka muuqda in halkii L ay markaan u dhiganto hal lambda iyo bar. Marka meeshan waxaa ka dhiganta hal lambda iyo bar. Xisaabteenii haddii lambda lala weydiiyo, lambda two, meeshaas waa lambda two, waxay noqonaysaa xisaabtan kala wareeji un saana iyadana soo baxaysa, oo markii ay lambdadu ay tahay lambda ay tahay, waxaa ii soo baxay 2 over 3 L. Mid kasta u fiirso, 2 over 3 L haddii L lagu weydiiyo iyo haddii lambda lagu weydiiyo. Haddii ay noqoto ka waran afar oo mid kale inta sawirka mid kale uga daraynaa, sawirka mid kale halkaa uga darnay, markaas L meeqay samaysatay? Intaan waa hal lambda oo buuxda, intaanna waa hal lambda oo buuxda. Hadda L waxay la mid noqotay meeqa lambda? Lkaagii markaan waxay u dhigantaa laba lambda bay u dhigantaa, labo lambda ayay u dhigantaa. Halkaas waxaa ku taalay meeqa xaba? Afar. Haddaad tidhaahdo laba lambda iyo haddaad u qorto sidaan waa isku meeshii. Haddaad u qorto L waxay u dhigantaa 4 over 2, 4 over 2 lambda. Wakaas waa markay ntu ay four tahay. Hadhow bedel, lambda maxay u dhigmi doontaa? Lambda four halkan ka raadi, waa 2 over 4. Qaybtaasna waan fahamnaan umaynaya. Haddii oo marka si general loo helo, qaacido generala loo helo, qaacido waxaan u baahanay general. Halkan waxaan dhahnay L intaan, L intaani waa hal L, marna waxaa ku aadan half lambda, mar waxaa ku aadan hal lambda, mar waxaa ku aadan. Marka one dheh, tanna two dheh, Marka waxaa ku aadan hal lambda iyo bar oo u dhiganta 3/2 lambda bay u dhigantaa. Tanna waxaa ku aadan afarta ah, hal xaboo sawira inta uga baahannahay si loo buuxiyo. Ayadana waxaa ku aadan, maadaama ay tahay 4/2 lambda. Marka waxaa mena mathematical relationkeena waa fahmnay. Sawirkaas halkaas u baahay meesha in afar looga dhigo. Haddii marka qaacidooyinkaaga u fiirsato, qaacidooyinkaaga mid walba haddaa u fiirsato qaacidooyinkaaga, tan waxay kuu ahayd lambdadaadii, halkan waxay kuu ahayd 2L, 2L bay kuu ahayd. Qaacido kasta u fiiri, tan one lambda, 2L aa ku dhacaysa. Mid walba marka fiirso qaacido generala intaan ma u samayn karnaa? Qaacido generala, qaacidada generalka waa tanaa: lambda n waxay mar kasta la mid tahay two divide by n l bay u dhigan tahay, oo ah haddii lagu dhaho waa qeybta fundamentalka koowaad harmonic motionka ee markay tahay n one, n one haddaa inta ka bedelato ntan, haddaa one ku bedesho waxaa soo baxaya 2L, waa ta koowaad. Haddii aad ku bedelato n two lagu bedelo halkan two, meesha two aad ku bedelato, two two isu bixi, lambda waa qeybtan labaad. Qeybta saddexaad fiiri, haddii la yidhaahdo n three waa 2/3, waa qeybtan iyadana. Haddii la yidhaahdo bedelka afaraad ntan hoose four ku bedel, waa qeybtan iyadana oo halfka u taagan. Marka qaacidadan waxay u noqonaysaa qaacido general, laakiin waa maxay? Waa strings of fixed. Halkaas waa mathematical relations oo ka dhexayn kara. Waa maxay? Lambdada iyo dherarka. Dhuumaha loo isticmaalo, dhuumaha hawooyinka ee la afuufo ama waxyaala kale loo isticmaalo, waxaa la rabaa meeqa waxaa laga sameyn karaa frequencyga, meeqa beat baa laga sameyn karaa, codadka sida looga sameyn karaa. Marka gudaha waxaa ka sameysmaya hirar stationary ah, kuwaasaa marka laga hadlayaa meeqa amba haddii amba uu bato frequencygu maxaa badanaya? Frequencygaa batay, maxaa isbedelaya? Waa naqaanaa wax isbedelaya. Marka soo noqnoqodkaa badanaya, noiskaa badanaya, kadibna waa arkaynaa. Marka mathematical relationskan hadda aan ka taagana wuxuu ka hadlayaa haddii uu shaygu laba dhinac ka xiran yahay ka waran. Waxaa imaan doonta hadduu dhinac ka xiran yahay dhinacna ka furan yahay ka waran. Tubeka la afuufayo dhinaca ka furan dhinacna ka xiran, iyo hadduu shayga laba dhinacba ka xiran yahay. Xarigii mitaan aan kasoo qaadna laba dhinac ka xirnaa oo kale wey. Qaybtan hore oo mathematical relationka waxaan kala baxnay qaacidadaas guud oo ka hadlaysa relationka ku siinaysa. Haddii xisaab lagu siiyo iyadaa ku shaqeyn doontaa. Tan waa strings laakiin dhinac ka furan, hal dhinac ka furan. Ayadana isla intii oo kale way relationka la soo gaabay. Lambda ntiisa waxaa laga heli doonaa 4L sida ka taal divide by n relationska. Marka n markay one tahay, n markay two tahay, n markay three tahay, kulli ku isticmaal qaacidadaas ku isticmaal. Waxaa kaloo relation ka dhexaysiin kartaa wixii aan hore u naqaanay oo ahaa velocity. Waana noo imaan doonaa xiriir ka dhexeeya velocityga lambdada, waa xiriir ka dhexeeya qaacidooyinka ah velocity, maxaa ka dhexeeya f, maxaa ka dhexeeya lambda, maxaa ka dhexeeya t. Waa equations of motion, equationkooda oo ku saabsan socodka iyo frequencyga. Marka waa ka muuqataa meeshaas, waayo velocityga caadiga ah waxaan u naqaanaa sida caadiga ah distanceka oo loo qeybiyo time. Laakiin hadda markaan joogno maxaa distance inoo ah? Distance waxaa noo ah lambda, meeshii s booskeedii. Timekan maxaa inoo ah? Period. Waka qaacidadeedi fiirsa isu bedeshay qaacidadeeni waa tan meesha ka soo baxday. Lambda n maxaa loo yiri? Lambda waxay u taagan tahay velocity, soo mahayn? Lambda hadda distancekay u taagan tahay, t-na timekii. Waxaa hore u naqaanay in t ay la mid ahayd one over f. Ku bedel one over f meesha qaacidaadi ku bedelo, maxaa kuu soo baxay haddaa one over f ku bedelato? Halkaa waxaa haysatay in velocitygu uu la mid yahay lambda n divide by t period n. Laakiinse haye, laakiinse waxaan dhaqaanay in f ay la mid tahay one over t. Soo ma bedeli karo halkaas? T waxay u dhiganta waa aqaanaa. Halkan t-dan bedel, ama t waxaa dhahdaa t waxay u dhigantaa one over f. Qaacidada kalaa soo bixi doonta.
Velocity waxay la mid tahay lambda n. Tan tida heystaa one over t u dhigantaa, wax kale ma aha. F le haddana inta imaanaysa, ilaa hadda inta ay taala one over t. Qaacidada marka waa relation ka dhexeeya velocitygii oo meel ah, lambdadii oo meel ah iyo frequencyga oo meel ah. Waa equationkii of motionka ah dhaan. Tan haddii aad rabto marka inaad kusii bedesho isla qaacidadii ku saabsanayd halkan, bal isku tijaabi inaad sii raacdo oo aada la soo baxdo f n kan meesha ku jira. Marka loo fiiriyo f n iyo velocity, maxaa xiriir ka dhexeeya? Waa iska naqaana. Haddii halka aan ka raadino f n, aan raadino velocitygayga, waa haystaa v divide by lambdadeeni, lambda n waa ka muuqataa halkaa. Kadibna ku bedel qaacidadeedii ahaa n. Waa haysanaa qaacidadii ahayd generalka formulooyinkeena aan haysanaa oo ahayd tan. Bal halkaas meesha lambda n ah, lambda n ku bedel ee bal tijaabi, fiiri mid walba kaaga soo baxa. Halkan waxaan ka fahmnay iyadana propertieska iyo string markay yihiin, fixed end markay yihiin. Qaybtaas waxay soo gabagabeyneysaa waxa loo yaqaano stationary waves. Stationary waves oo aan soo niri hirarka taagan oo ma ah inay taagan yihiin, waxay u muuqdaa inay taagan yihiin. Waxaan ku dhahnay shuruudooda waa maxay? Waxaan soo sheegnay shuruudooda waxa laga rabo. Waxa aada u muuqanaya jihada inay kala duwan yihiin iyo waxna isaga mid yihiin. Marka la sameynayo, maxaa laga qabara? Meel laba dhinac ka xiran iyo meel dhinac ka furan. Waxaa lasoo sameeyey mathematical relations ka dhexeeya lambdada iyo dherarka xariga laba, marka uu laba dhinac ka xiran yahay iyo marka uu laba dhinac ka furan yahay, mid dhinac ka furan yahay. Kadibna waxaa la siiyey mid walba mathematical relationska. Waxaa noogu xiga examples ayaan arkaynaa. Inaad fahamteen baan u malaynayaa cashirkaas, qaybtaas inaad aada u fahamteen. Marka aan hadhow xisaabaha ka shaqeyno, markii tusaalooyinka ayaa wadada sii cadeyn doona. Laakiin maad hal mar fiirisid, waa adiga waxbaari jire, waxaani maxay nolosha ka tarayaan? Nolosha maxay ka taraan? Standing waveska halkee loo isticmaalaa? Inta aan anig kaaga jawaabin, adigu bal waataan is baranay, aan wax baarne ya waa aan dhahna aan wax baarne, baarida gal, maxay ka tartaa nolosha standing waves? Markaasaa qofku noqon karaa qof hataa hal abuur leh, wax garad leh, wax curin kara. Soo dhawaada, intaasaan ku gabagabeynaa qeybtan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.